Dadka qaba xanuunka macaanka ee dunida ku nool ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayaan 422 milyan oo qof, sidoo kalena ay sanad walba xanuunkaas u geeriyoodaan 1,600,000 oo qof, sida ku cad xogta ay kaydisa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO. Saynis yahano u dhashay dalka Australia ayaa hindisay qalab cusub oo si bilaa xanuun ah uu qofku ugu cabiri karo heerka sonkorta iyo macaanka jidhkiisa ku jira, iyadoo qalabkaasna loogu talagalay inay isticmaalaan dadka la nool xanuunka macaanku. Xilligan la joogo, marka uu qofku doonayo inuu iska cabiro heerka macaankiisu joogo, waxa uu isticmaalaa aalad yar oo uu ku mudo fartiisa, kadibna dhiigga ka soo baxa daloolkaa sare ee uu xanuunka kulul ku tijaabiyo macaankiisa, taasoo mararka qaar dhacda inay suurtagal tahay in qofka macaanka qabaa uu maalintii dhowr jeer oo kala duwan irbadaas yar ku mudo fartiisa si uu u helo dhiig uu iskaga cabiro macaankiisa. Hase yeeshee, si looga baxo dhibaatadaas iyo xanuunkaas uu qofka macaanka qabaa dareemo marka uu istijaabinayo, waxa ay khubaradan reer Australia hindiseen qalab cusub oo uu qofku candhuufta afkiisa u adeegsan karo inuu ka ogaado heerka uu gaadhsiisan yahay macaanka ku jira dhiigga jidhkiisu. Khubaradan saynisyahanada ah oo ka tirsan jaamacadda Newcastle ee dalka Australia ayaa sheegay in tijaabooyin kala duwan oo arrintan ay ku sameeyeen ay ku ogaadeen in candhuuftu ay noqon karto dheecaan laga garan karo heerka sonkorta ku jirta qofka jidhkiisa, iyadoo la hindisay qalab casri ah oo fududaynaya in arrintaasi si sahlan uu qof walba u isticmaali karo, iyadoo wixii hadda ka dambeeya laga guuri doono habkan xanuunka kulul ee farta laga dhiijinayo si loo ogaado heerka macaanku gaadhsiisan yahay. Geesta kale, si ay khubarada saynisyahanada ahi sheegeen, habkan cusub ee uu qofka macaanka qabaa ku cabiri karo sonkortiisu waa mid ka fudud kana jaban, isla markaana ka casrisan habkan ay hadda dadku isku cabbiraan, isla markaana waxa uu qalabkan cusub noqonayaa mid heerka kalsoonidiisu sarreyso, mar walbana uu qofku xilliga uu doono iska cabiri karo heerka macaankiisa, maadaama oo habkan cusub uu yahay mid bilaa xanuun ah oo aan u baahnayn in farta laga dhiijiyo. Dowladda Australia ayaa iyaduna sheegtay inay hirgelinta mashruucan cusub ku maalgelin doonto dhaqaale ka badan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo weliba ay dowladda iyo saynisyahanaduna iska kaashan doonaan sidii loo soo saari lahaa agabka iyo xidhmooyinka loogu talagalay inay isticmaalaan dadka macaanka qabaa si ay u tijaabiyaan heerka macaankooda, kadibna qalabkaasi noqon doono mid si dhaqso ah u soo gaadha suuqyada adduunka. Waxa ay khubarada caafimaadku tilmaameen in xanuunkan macaanku yahay mid uu qofku la noolaan karo muddo dheer haddii uu sida ugu habboon uguna fudud u daryeelo, isla markaana uu mar walba ula socdo isbedelada xaaladiisa caafimaad. Khadar Haybe, Saab TV.